Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta duqeyn Mareykanka habeennimadii xalay ahayd uu ka fuliyey buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, taasoo ku bartilmaameedsaday fariisimo ay lahaayeen kooxda firxadka ah ee Daacish oo ku yaalay Toga Balaade, oo ah halka ay weli ku dhuumaaleysanayaan haraadiga kooxda firxadka ah ee Daacish ee lagu jibiyey dagaalkii furimaha ee muddada sanadka ah ay kula jireen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Faahfaahinta duqeynta taliska Mareykanka ee ciidamada markaasi Africom ay ka fuliyeen buraleyda Calmiskaad intaynu gudagelin, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo birbartan oo subscribe saaro, goboleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo birbarta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like t-shirta ha ka hilmaamin. Hagaaga taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey Africom ayaa shaaciyey in uu duqeyn cirka ah uu ka fuliyey deegaanada maamulka Puntland, taasoo qayb ka ah howlgallada joogtada ah ee Mareykanka uu ka wado Soomaaliya, gaar ahaan kuwa uu ku taageerayo ciidamada Soomaaliyeed ee kala duwan, iyadoo muddooyinkii dambe Mareykanka uu taageerada dhinaca cirka ah ee uu siinayo ciidamada Puntland ay ahayd mid is soo taraysay, isagoo howlgallo si joogta ah uga fulinayay buraleyda Calmiskaad fariisimaha ay ku leeyihiin firxadka kooxda Daacish ee gobolkeedu sii dhacay. Bayaan ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay meel markaasi qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada dekedda leh ee Boosaaso, islamarkaana uu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ku sugan halkaasi, gaar ahaan Toga Balaadi oo markaasi ka tirsan talisyada weli ay ku harsan yihiin haraadiga kooxda firxadka ah ee Daacish. Taliska Mareykanka ma bixinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha weerarka, balse waxa uu sheegay in duqeynta ay qayb ka tahay dadaalada lagu wiiqayo awoodda kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, buraleyda Calmiskaad. Waxaana halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ahayd meel ay ciidamada Mareykanka ay duqeymo ka fuliyaan iyagoo bartilmaameysanaya fariisimaha kooxdan ay ku leeyihiin halkaasi. Mareykanka ayaa muddo dheer taageero militari siinayay ciidamada Puntland ee la dagaalamaya kooxda Daacish, maadaama maamulkaasi uusan si toos ah ugu helin taageero militari iyo mid farsamaba dowladda federaalk Soomaaliya ee fadhigeedu Muqdisho yahay, walow khilaaf siyaasadeed uu jiro oo keentay in dhinacyada ay kala fogaadaan. Weerarkan markaasi duqeynta ah ee Mareykanka oo habeennimadii xalay ahayd ka fuliyey buraleyda Calmiskaad ayaa noqonaya kii 81aad ee Mareykanka uu fuliyo gudaha Soomaaliya tan iyo markaasi sanadkii 2019-kii, oo ah markaasi wakhtigii Donald Trump xukunka hayay. Weerarkan 81aad ee Mareykanka uu ka fuliyey buraleyda Calmiskaad waxa uu sare u qaadayaa dadaalka iyo sidoo kale taageerada Mareykanka ee uu siinayo ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee dagaalka kula jira firxadka kooxda Daacish. Mareykanka bayaankiisa waxa uu sidoo kale ku sheegay in uu sii wadi doono taageerada dhinaca cirka ah ee uu siinayo ciidamada Puntland ee iyagu markaasi dagaalka joogtada ah kula jira kooxda firxadka ah ee ka dagaalamaysa buraleyda Calmiskaad. Howlgalka ka soconaya buraleyda Calmiskaad ayaa waxa uu muuqdaa inuu galay wejigiisii ugu dambeeyey ee gabagabada, iyadoona la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo howlgalka halkaasi ka soconaya ee lagu baacsanayo haraadiga firxadka kooxda Daacish ee goor hore ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ay ku jibiyeen dagaalka furimaha. Howlgallada maalmihii lasoo dhaafay dhinaca dhulka ay fulinayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa u muuqday mid guulo waaweyn ay ka gaareen. Duqeynta xalay Mareykanka oo halkaasi ka fuliyeen waxay ku soo aadeysaa xilli ciidamada difaaca dowladda Puntland ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo duulaan dhinaca dhulka ah ay ku galayaan godadka iyo sidoo kale fariisimada ay weli markaasi kooxdan ku harsan yihiin. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa diyaariyey howlgal saf ballaarana oo ay doonayaan inay godadka ugu daataan goobaha ay weli ku dhuumaaleysanayaan kooxda Daacish, waxaana duqeyntan ay markaasi barbilow u tahay howlgalka la doonayo in lagu soo gabagabeeyo haraadiga kooxda. Howlgalka Calmiskaad ayaa muddo sanada waxa uu markaasi noqday mid si weyn warbaahinta u qabsaday, iyadoo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay muujiyeen awood sarreysa oo ah in ay markaasi jibin karaan kooxda firxadka ah ee Daacish oo muddo dheer halkaasi ka waday diyaargarow iyo sidoo kale abaabul ballaaran oo ay doonaysay inay ku qalqalgeliso amniga iyo deganaanshiyaha dowlad goboleedka Puntland, iyadoona markaasi ujeedka kooxdan lagu sheegay inuu ahaa ka hor inta aan duulaanka lagu qaadin inay qorsheynayeen.
La wareegista magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida goor sii horreysay waraysi uu ku sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba howlgalka Calmiskaad ka soconaya goorma ayuu soo gabagaboobayaa ayay dad badan markaasi isweydiinayaan. Marka la fiiriyo sida hadda ay wax ku socdaan, howlgalka buuraleyda Calmiskaad ka soconaya waxaa la filayaa in dhowaan markaasi gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo, waxaana markaasi taas markaa caddayn wa in howlgalka dhinaca cirka ee Maraykanka xalay uu fuliyey ay tahay barbilowga duulaanka kama dambaysta ah ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay doonayaan inay ku galaan godadka iyo fariisimaha ugu dambeeya ee kooxdan ay ku leeyihiin Toga Balaadi. Kooxda firxadka ah ayaa horey loogu soo saaray talis muhiim ahaa oo lagu magacaabayay Toga Miraale. Kadib waxay kooxdu isku soo aruursatay Toga Balaade, halkaasoo ay hadda ku dhuumaaleysanayso. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana abaabulaya weerarkii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay kaga saaraan Toga Balaadi, waxaana markaasi ciidamadu hadda ay wadaan diyaargarow iyo qabanqaabadii ugu dambeysay. Duqeymaha xalay halkaasi Maraykanka uu ka fuliyey, warar hoose oo ay helaysa Kalboy Media oo ay ka helaysay ila amni oo Puntland waxay xaqiijinayaan in lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda firxadka ah ee Daacish, balse nomaysan xaqiijinin saraakiisha xubnahaasi iyo magacyadooda iyo tiradooda intay la eg tahay. Laakiin duqeynta oo ahayd mid baaxad leh isla markaana lala beegsaday aag muhiim ahaa oo ay kooxdu ku dhuumaaleysanaysay, waxaa markaasi wararka hordhaca ah ee na soo gaaraya ay xaqiijinayaan in halkaasi khasaare xooggan uu ka soo gaaray kooxda firxadka ah ee Daacish ee gobolkeedu uu sii dhacay, islamarkaana hadda noqotay koox baxsad ah oo aan lahayn awood ay ku hor istaagto ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland oo iyagu u dhaartay inay kooxdan ay dabarjarayaan islamarkaana jiritaankooda ay baabi'inayaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa hadda markaasi waxa ay maanta qorsheynayaan in ay galaan goobihii xalay Maraykanka uu duqeynta ka fuliyey si ay markaasi ay ula wareegaan islamarkaana ay u baacsadaan haraadiga yar ee ka badbaaday duqeyntii xalay Maraykanka uu halkaasi ka fuliyey. Wixii warar ee kasoo kordho guud ahaan howlgalka buuraleyda Calmiskaad waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hela. Si aad markasta u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela janalkan, subscribe saaro, gabaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebooka haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like tii shareta ha ka hilmaamin. Dhinaca Facebooka waa muhiim inaad soo booqato, aad kusoo biirto. YouTube-kana waxaa markaasi naga saacidaysaa inaad subscribe-na siiso, inaad noqoto markasta daawadaha ugu horeeya ee helo wararkii barnaamijyada aynu halkan ku baahino oo sida maalinlaha markaasi aynu usoo tebinno. Adigana waxaad noqon kartaa daawadaha ugu horeeya ee markaasi hela xog kasta oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka. Waxaynu saarannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 3000 oo subscribers ah. Ka mid noqo saaxiibada waddadaasi nala gaara, waana kaaga mahad celinina.